Markii ugu horeysay oo channelkan aad aragtay haddii ay tahay, fadlan soo dhawow. Bartaan waxa aan kusoo dayaa wax walba oo xaqiiqa dunida korkeedana ka dhacay. Soomaalida ayaa badanaa waxa ay dhahdaa nab iyo naar yaa kulul, taasi oo loogu soo magac daray magaca naarta in uu nabka ka kulul yahay, inkastoo naar aan ognahay in ay aada u kulushahay een u xanuun badan tahay. Allah subxaana watacaala jirkeena ha ka ilaaliyo, balse qof ku nabay nabkaagiina markhaati kaaga dhigi, bal ka waran. Waa lagu nabay, nab uu aada u kulul yahay soo maahan, haddana nabkaagii ayaa markhaati ka noqotay, soo kama sii xanuun badno. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, walaashin Ziyo idin leh. Ani waa caafimaad qabaa, dhammaantiin waxaa idin rajeynayaa in aad ii caafimaad qabtaan. Soo dhadhawaada, waa mar kale iyo video cusub. Videogan ayaan waxaan ugu hadli doonaa Iidle Yare oo aad asigoo u caraysan video iska soo duubay. Isla videogaaseti ayuu wuxu uu ku sheegaya in la nabay, nabkiisana oo markhaati ka noqday. Oo waa sidee? Videogan ayaan idinkugu falanqeyn doonaa. Haddaa igu cusub tahay, fadlan soo dhawo. Channelku waa channelkaaga, subscribe dheh, furgan baleelka si uu kuu dhaafin wax walba ay Ziyo soo dhigta. Haddaa hore ila joogtay, ila joogaaguna waa ii sharaf. Aan gudagalno barnaamijka aan idin hayo. Iidle Yare ayaa wuxuu iska soo duubay videogaas oo ku leeyahay Daahir Calasow ayaa inabay. Nabka waa noocee? Lacag ayuu wuxu uu ku aruuriyey magaceyga, dadkii ayuu wuxu uu ka gaday in aan xanuunsanahay una baahanahay garab istaag, caruur yaryarna ay ugu xiriiraan. Caruurtaas ayuu haddana wuxu uu sheegay in hooyo iyo aabboba aniga aan u ahay. Alxamdulilah, mar haddii aan ahay hooyo iyo aabbo, caruurteedana aan ka fikirayo, geed dheer iyo geed gaabanna koriimadooda aan u koraayo, wax walba oo farxadoodana aan sameynayo. Taasina ayaa waxay ay maanta haddana lid iigu ah in aan xanuunsanahay, haddana aan la xanuunsanahay xanuunka macaanka ama sokorta. Anigoo sidaa u xanuunsan haddana isma dhiibo, oo waxaan had iyo jeer waxaan xooga saara si ay caruurteeda wax ugu tari lahaa, haddana si aysan u fiirinin asaagooda caruurta ayaga la eg eg. Taasi ayaan shafka u tuntay wax walbo caruurteeda ay rabaan in aan sameeyo. Intaa waxaa ina leh Iidle Yare. Kadib ayuu wuxuu yiri, sidaa wada ogtihiin asxaabey, waa aan xanuunsaday. Xanuunkaygii ayuu wuxu uu ka faa'iidaystay ninkan aada u jeedaan waa Daahir Calasow. Wuxuu ka faa'iidaystay xanuunkayga, wuxuu bulshada u bandhigay in aan xanuunsanahay, u baahanahayna gargaar walaalnimo. Okay, isla bartii uu gargaarka ugu weydiiyey walaalkiisa Iidle ayuu haddana inuu ku wacay oo wuxuu markhaati ugu dhigay inuu lacagtii soo gaartay ku wareejiyey. Iidle oo leefkii ku jiro ayaa waxa uu leeyahay, saaxiib, lacag $1000 ayaan kuu soo diray, ma ku soo gaartay? Haa, nin weyn, nin sharaf leh. Mar labaad ayaa haddana ee dhacday, lacag $1000 ayaan kuusoo dhiibay, ma ku soo gaartay? Haa walaahi, nin weyn, adigaa magaalka kuugu joogaa, nin sharaf leh ayaa tahay. Markii saddexaad ayaa waxa ayba tahay bacaawashadan aada u jeedaan.
Tuuraa jirtay, fiiri intee lacag lagu soo ku camiray. Waxaan ku dhahay, haa, baashi soo dir lacag, waxa aad ii soo dirtay bal itus rasiidka isu tus, maa iga tusanay. Okay, aniga waa igu qaraabatay, laba game maa ciyaartay aba tabana anigoo dadku jooga aad dhahay baashi oo Ayuba kula jooga leedahay baashi Ayub Karlo oo aan leedahay ninow caaw iida u shaqeynaya. Waa habeenkii labaad, laba habeen igu qaraabatay.
Iidle ay wuxu uu leeyahay intaasba waxay ahayd ii dheh. Ii dheh haddii aan idiin fasiro ayaa waxay ee tahay, saaxiib, waa kusoo wacaa, bulshadan waxaan u sheegayaa inaan lacag ku siiyey, adigana haa ii camir oo waxaad i dhahdaa haa way isoo gaartay, haa waa mahadsan tahay, si dadka aan ugu gado in aniga adiga garabkaaga aan ahay. Balse taasi ayaa waxa ay noqotay mid ii dhex ah oo waxba aanan ka jirin. Waa markii aan idin leeyahay nabkaagii markhaati ma ka noqotay. Hadda wuxu uu leeyahay leefafkaas oo darteeda usoo galay magaceygan oo lacagta ku qaatay, wax lacaga igama soo gaarsiin, oo hadduu iga soo gaarsiiyey cadeemaheeda ha soo diro. Intaa markaan ku joojino, hadda waa aad fahanteen in uu Iidle noqday ninkii nabkiisa markhaati ka noqday. Aan wax yar idin faahfaahiyo marka. Hadda waxaan kusii jeednaa Iidle jawaab Tiisa sidee ku ogolaatay in uu qofku dhaho soo gal qadka iina dheh haa waa sax? Taasi soo ma ahan khayaano aad khayaantay dadkii ku jecelaay, dadkii wax ku siinayay, dadkii garabkaaga ahaa, oo dadkii aad u cabatay ama ninkan saaxiibka oo kuugu cabaday uu dhahay Iidla waa hooyo iyo aabo isku jiro ee hala soo garab istaago, adigana aad sacbiska u garaacday? Hadda sidee dadkii ku leedahay waxba ima soo gaarin? Afxishooda kuguma yaala miyaa, Iidlow? Haddana wax walba oo caddeyn lasoo diro, dadka sidee mar labaad kugu aaminayaan? Oo shalay waa ayagii kusoo garab istaagay, waa ayagii wax kuusoo diray, waa ayagii oo haddana afkaaga waxaa ka leedahay aniga waa aan shaqaystay bil ka hor intaan Ramadaanka la gelin ayaan waxaan shaqaystay wixii maanta isii kafi lahaa.
Aafatamina aniga qof wax ma weydiisto. Haddii aan wax weydiisan, aan wax weydiistane, qofkaas wax weydiisane badar hadda sanad lagu jiraa anaa qof ma wacdo. Alxamdulilah, caqligeyga waa qabaa. Waxa waaye bishii hore oo soo dhaaf, hadda soo dhaafay, aan aada u shaqaystay wixii meel dhigtay.
Taasina waa jiseerkii labaad ama hadalkii labaad oo shacabkii ku jeclaa ee ku duraysid. Marka intaas aan kusoo gabagabeeyo jawaabta ninkaas Iidle ayaan intaan leenahay: Iidlow, dadku jecel ayaa haysataa. Inta aada kaamirada soo hor fadhiisanin, aad waxaad rabta aada soo duubinay, ka fikir 1001 jeer hadallada afkaaga kasoo baxayo si aysan u dhaabicin walaalada ku jecel kuna daabado. Odayga is haystaan haddii aan usoo laabto, odaygaas wax shaqaa kuma lihin anaga, waayo asiga ayaa markhaatigii isnabay noqday. Asigoo isnabay ayuu haddana isku markhaati furay. Maxaan ka dhihi karnaa? Waxba kama dhihi karna, soo maahan? Mar kale iyo kugu dhicin. Haddii hal mar lagu dago, micnaheeda maahan in mar kasta lagu dago. Markii hore ayaa leefka lagu soo geliyay, lagu dhahay 1000 ayaan kuusoo dir, ma aragtay? Markii labaad waxaa u dhihi weysay kunkii hore horta meel iigu sheeg, kii hore meel iigu sheeg, aan kanne ii dheh aan sameeye. Adiga ayaa istoogtay ayaan leenahay. Haddaa hore ila joogtay, waa ku mahadsantahay daawashada videogan. Haddii aad igu cusub tahay, si diran ayaa waxaan kaaga codsanayaa in aad subscribe-ka ii saarto, iina soo dhawaatid, furo gambaleelka si uu ku dhaafin wax walba ay sii soo dhigto. Waasha siyo kule, dunida waa wax yar oo gaaban, isxisaaba inta aan lagu xisaabinin ka hor. Bye bye, Ramadaan mubaarak.